Xul qaran dunida wuxuu meel ku gaaraa marka bulshadiisu ay garab istaagto, dadkiisu ay garbihiisa ay istaagaan. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay caawa inaan kala soo qayb galno xulkeena qaranka munaasabadan sagootinta, afurka wadareedka iyo garab istaagaba inta isugu jirtay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno, dhahno, marka hore waxaa idiin rajaynaynaa guul insha Allah, inaad u soo hoydaan qarankiina, ummaddiina Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka labaad, waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo si kooban xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo runtii ayaguna dadaal iyo juhdi badan ku soo bixiyey inay heerkan soo gaaraan, wax badan ka bedelay hanaanka dhalinyarada iyo diyaarinteeda. Ayaguna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ayaguna u mahad celiyo in badan macallimiinta iyo dhalinyarada ciyaartooyda qaranka, sababtoo ah waxay waddankooda ku matalayaan si aan aaminsannahay duruuf adag, si aan aaminsannahay inay tahay volunteerism ama mutadawacnimo. Waxaan rabnaa inaan dhahno taariikhda idin xusi doonta, taariikhda ayaad waxaa ka geli doontaan baal dahaba. Waa idinkaga mahad celinayna idinkuna waqtigiina iyo juhdigiina intaba inaad xulkiina qaranka aada u hibeysaan. Saas si lamida waxaan rabaa iyaduna inaan u mahad celiyo isaguna ciyaaryahaankii hore, marna ah nin xirfadle, macallin weyn oo xirfad si fiican mataqaanaa. Waxaan rabnaa inuu xulalka qarankan ka caawiyo dhalinyarada ciyaartooyda inay xirfadaasoo kale bartaan, Gaab Carab, oo asagana saad aragteen aada u soo qurxiyey. Asaga ciyaartooyda keliya macane, guddoomiyaha iyo annaga dhammaanteen aada noo soo wada qurxiyey, noogu labisay. Asagana waxaan leenahay waad mahadsan tahay saad garab istaagga ugu samaysay. Waxaan rabnaa marka sidaas si lamid ah guddoomiye Cali soo sheegay, shirkadaha waaweyn ayaguna waxaan ugu baaqaynaa inay xulkooda qaranka garab istaagaan, ay xulkooda qaranka dhiirigeliyaan. Xul qaran dunida wuxuu meel ku gaaraa marka bulshadiisu ay garab istaagto, dadkiisu ay garbihiisa ay istaagaan. Waxaan rabnaa ayaguna inaan yidhaahdo ganacsatada waaweyn inaad garab istaagtiin xulalka qaranka kala duwan, gaar ahaan hadda kuweena diyaarka noo ee baxaayo ee labada xul ee dhowaan bixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Saas si lamida waxaan ayaguna rajaynaynaa insha Allah ciyaartooydeyna, waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan. Waan ognahay duruuf adag iyo xaalad adag inay ku wajihi doonaan ama ay mataqaanaa ayagoo intaasoo muraal haysto ay uga gudbi doonaan aaminsanna hadduu Ilaah yidhaahdo. War badan ma qabo, warkeena ugu weyn waxaa waaye nuxurkiisa aan garab istaagno meel walba ay joogaan dhallinyaradeena xulka qaranka iyo meel kasta ay ka dheelayaan. Intaasaa ugu muhiimsan. Waa mahadsantiin insha Allah, waana si dhowaan iskula socon doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad aad u mahadsantihiin idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa bahda saxaafadda keebalada, gaar ahaan sportiska wax weyn ka bedelay muuqaalka sportiska iyo isku xirka bulshada sportiska iyo bulshada jecelba. Aad idinkaga mahad celinaa, idinkuna waad mahadsantihiin idin leenahay. Yaanan iloobin mahad celinta, raalli ahaada, hilmaam hadal kuma jiro. Waxaan ka tagay bahda legendska gabdhaha iyo wiilashaba ee cuslaaday ee sportiska heerarkiisa kala duwan iyo fidhiyadiisa kala duwan waqti badan soo qurxiyey iyo waayo badan. Ayaguna waxaan leeyahay si gaasaan u salaama, ayadana si qaasa waxaan leeyahay dadaalkiina iyo garab istaaggiina aad u muujinaysaan. Oo ugu dambeyn yaanan iloobin ciidamada amniga ee mar waliba garabka iyo gaashaanka u ah garoomada, ciidamada amniga garoomada ragga gacanta ku haya dhammaantood, ayaguna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin doorkiina shariifka aad ka qaadanaysiin bilcinta iyo sportiska horumarkiisa. Aad aad mahadsantihiin.